Caqabadaha ina haysta ee xaqiiqada ah maanta lama qarinayo, laakiin waa inaynu ka gudubnaa. Waxaa ka mid ah arrinta Sool baa ka mid ah, maxaabiista xidhan baa ka mid ah, labada dhinacba ku xidhan. Waxaa ka mid ah nabadda Ceerigaabo, waxaa ka mid ah khilaafaadka Saylac. Waxaa dowladda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro hogaaminaya laga doonaya inay xaliso. Annagu xisbiyada mucaaradkii waa ku taageeraynaa, xaasidi mayno, xadhkaa ka furfuri mayno, shirqool ka dhana ku kici mayno, honest brokers baanu, waayo waa qadiyad qaran, waanu taageeraynaa, laakiin iyagaa laga doonaya inay qabtaan. Nin waliba wuxuu la soo baxanaa la qarin maayo. Cabdiraxmaan intuu dowladdaa cusub hogaaminayay, mashruuca qaramaynta ciidanka iyo tababarkooda guul weyn buu ka soo hooyey, wuu leeyahay taa. Arrimaha aan sheegayaana waa arrimo horyaal. Arrinta baasabo fiisaha iyo fiisaha ka mid ah qurbajooggeennii lagu soo rogay ee Soomaaliya ku soo rogtay ee maanta in badan madaarada laga soo celinayo ee loonaya ma haystaa e visa. Dowladda cambaarayn iyo waraaqay qorta lagama doonayo. Waxaa laga doonaya inay e visa samaysato iyaduna, oo qofku markuu madaarka yimaado uu idhaa waa kan fiisahay, Hargeysaan ku tegey. Dadka counterada anigaa lay weydiiyey, anigaa laygu weydiiyey Dubay oo laygu yidhi ma haystaa fiise, basaboor Ingiriisaan sitay, ma haystaa baa laygu yidhi, oo muran ku baxay. Been idiin sheegi maayo. Maantana way ka sii adkaatay, dowladdeenna laga aqbali maayo. Waa ku dhaliil waraaqaanu qoray. Waxaa laga doonayaa barnaamij ay kula dagaalanto barnaamijka e visa. Kaasina wuxuu noqonayaa e visa. Waa inay barnaamij e visa qoraan, ay geliyaan oo dadku e visa ka qaato online. Kaasaynu ku baabi'in karnaa nabadda Ceerigaabo, arrinta e visaha, arrinta Saylac, arrinta bariga iyo maxabe. Afartaa carri caqabadood baa madaxweynaha horyaal iyo xukuumaddiisa. Waa tijaabo. Annagu waxa weeye xisbi mucaarada baanu nahay. Waxa wanaagsan ee xukuumaddu qabato waa ku taageeraynaa, qadiyadaha qaranka waa ku taageeraynaa. Cadowga qarankeenoo la hayo ku jeesan mayno, iyagaanu difaaca la gelayna, laakiin waxyaalaha criticalkaa fartaanu ku fiiqana. Afartaa arrimood maanta madaxweynaha iyo xukuumaddiisa horyaala, waxaana laga doonayaa inay guul qarankan u keenaan oo caqabadaha ay naga saaraan baa laga doonaya. Balaayo daaman la qabtay leedahay daba la qabta male. Arrimaha Awdal ka taagan iyo Saylac ee xukuumaddu ku dhiiranaday xalkeeda ma aha aragti saxa maaha. Waa in the right time, the right decision la qaataa. Go'aan saxa waa inuu soo baxaa oo khilaafka lagu duminayo oo xikmad xambaarsan, ma aha xoog. Go'aan xirfad iyo xikmad xambaarsan waa in dowladdu ay qaadata oo arrinkan socda ee iska furan ee marka dambe labada qabiil hubka isu guranayaan, dabadeedna qarankaba dee dumin karaa iyo gobolkaaba, dowladdu waa inaanay madaxa ciidda geline, waa inay go'aamo cad ka qaadataa baa laga doonaya. Waxa weeye arrimahaasoo dhami waa arrimo aynu ka gudbi karno. Iskaashi baynu kaga gudbaynaa, midnimaynu kaga gudbaynaa, hogaamin wanaagsan baynu kaga gudbi karaa. Waxa weeye arrimaha adag markay yimaadaan waa in qaranku meel wada maraa. Cidda laga doonaya inay qaranka ururisaana dee annagu mucaarad baanu nahay maaha, annagu waxa ma hayna dee, nimankaa iska tabliiqaynaya baanu nahay, waa dowladda dee. Marka waxa weeyaan arrimahaasaa maanta yaalla. Anigu walwal kama qabo inaynu caqabadahaasoo dhan ka bixi doono. Aqoonsigeennuna Muqdisho ma hayso. War intiina wax daymoonaysaana, war waxaasi calooshiina iyo gelin. Aqoonsigu inagu inaga go'a. Go'aanka self determinationka ummaddu ka go'a. Hadduu shacbigu wax doono, waa in qadarka Ilaahay u waafaqaa, waa in habeenkiiyo maalintuna uu muxuu ahaayey uu jabaa. Marka waxa weeyaan go'aanka inagaa leh, taqriirulmasiiriga inagaa leh.
Walaaladeen waxa ay wadwadaanay ducaducaynayaan waynu ku kala durkaynaa, waana ku kala calool xumayna, waxba inaga inama soo celin karaan. Iyana inay fahmaan hogaamiyaashoodu weeyaan. Soomaalinimada ma diidanin, dad Soomaaliya baynu nahay. Soomaali waxay wada leenahay waa naqaana, waxaynu kala leenahayna waa naqaana, waa kala laba. Isirka Soomaaliyeedna kamaynaan bixin. Aragtidii Soomaali weyn way shaqayn weyday. Maanta waxa weeye inagu waxaynu ka shaqaynayna kuwii midnimada ka shaqeeyana innagaynu nahay. Maantana waxaynu gunteennii gaadhnay wixii awowayaasheen iyo adeeradii aabbayaasheen gaadheen inaanay midho dhalin. Maalintaa waxaa iyagu sax bay u arkayeen, laakiin maanta waxaa shaqaynaysa Soomaali isbarbartaal.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.